Maanta Harti waxaa ka baxay geesi guurtiyaa ka baxay, geed adag baa inaga jabay. Allah casa wajalla beddelkiisa hayna siiyo, isagoo fara badan Allah hayna siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah casa wajalla waxaynu marxuumka Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare ilaah iyo ninka la dhintay marxuumka kaleba, Allah casa wajalla waxaynu uga baryaynaa jannatu fardowsa. Allah ha geeyo, Allah ha ku marti qaado. Nin wacan oo diin leh inuu ahaa baanu markhaati furaynaa.
Meesha waa loo wada socdaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu soo jeedinaynaa dawladdu inay isaga iyo wixii la midaba ay dadkoodii iyo awlaaddoodii iyo islaamihii asayda qaaday iyo yatiimtii inay ka warqabto. Dawladday u dhinteen oo shacabkay u dhinteen. Waxaan intaa ku darayaa, Qalyare si aan raadkiisu inoo ka nabadgoollo, xusuusta dadku qoraal male, qalbigana wax kuma hayn karo, si aynu magaciisa mar walba u xusuusanno, taalladaa barxadda ku taala in loo bixiyo Qalyare, in loo bixiyo saasaan soo jeedinayaa. Waayo waa lagu xusuusanayaa, waa markii la maqlaba waa loo ducaynayaa. Waxa weeye waxaan qalbiga ka go'ayn buu noqonayaa, waa layska dhaxlayaa magaca ninkaa. Taalladaa aynu ugu magac darno, sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo aynu u qaban karno male, Ilaahna inaanu naxariis uga barino, magaciisa wax lagu xusuusana aynu tilmaanno, agoontiina in dawladdu ka warqabto oo dawladdii timaadaaba ay maaragtay qoraalka ku jirto dadka halkaa u dhimanaya, dadka iyo dalka difaaciisa dadka u dhimanaya oo caynkaas ah. Sidaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah casa wajalla waxaynu marxuumka Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare ilaah iyo ninka la dhintay marxuumka kaleba, Allah casa wajalla waxaynu uga baryaynaa jannatu fardowsa. Allah ha geeyo, Allah ha ku marti qaado. Nin wacan oo diin leh inuu ahaa baanu markhaati furaynaa. Maanta Harti waxaa ka baxay geesi guurtiyaa ka baxay, geed adag baa inaga jabay. Allah casa wajalla beddelkiisa hayna siiyo, isagoo fara badan Allah hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Suldaanka waxaan la qabaa agoontii dhammaan raggii dhintay, ma aha keliya jenaraalkae, in laga warqabo. Saasaa wiilka kale ee furinta ku jiraana uu ku dhiiranaya. Waxaan kaloo la qabaa halyeeyada noocan oo kale ah in taallooyinka waddanka leeyahay in loogu magac daro. Suldaanka taana waa la qabaa, waana ku dhiiri gelinayaa dhammaan insha Allahu tacaala halyeeyada tolka iyo deegaamada iyo maamulada u halgama. Haddaynaan xusin, wiilasha dambe inoo dhiiran maayaan. Allah u naxariisto intii hore inaga dhimatayna, Allah u naxariisto waalidiintaan u horreeyaan, dembigooda Allaha dhaafo. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen haliyeygii, geesigii, shahiidkii Axmed Cabdi Cali Qarjab, jenaraalkii ku suntanaa halganka u shahiiday. Waa shahiid isaga iyo Maxamed labaduba iyo intii hore inaga dhimatay intaba. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu janno ku risaaqo, Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay inuu cawil khayr qaba awlaaddiisii iyo ehelkii iyo qaraabada iyo ciidanku ka baxay iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilahay inuu cawil khayr qaba ka siiyo. Qalbiyadeennu kuwan yahay, Wuxuu u dhintay ammaankeenna, wuxuu u dhintay diinteenna, wuxuu u dhintay calankeenna iyo dowladnimadeenna. Isaga iyo inta kale inaga dhimatayna dowladda Puntland iyo dadkeeduba taarikh ahaan way xusuusnaan doonaan. Ilaahay jannaan u weydiinaynaa, hana la cafiyo marxuumka, ha la cafiyo, hana loo duceeyo. Xalay waxaan ku dhawaaqay waddada ugu muhiimsan Garowe in loo bixiyo, laakiin suldaanku taalladuu soo qaaday. Halka waxaan kaga dhawaaqayaa taalladaas maanta laga bilaabo inay Jenaraal Qalyare tahay. Gudoomiyihii degmaduna waa joogaa oo taalladaa isagu magaceeda leh oo taarikh ahaan caasimadan bilay, Allaha barakeeye. Marka waa guddoomiyuhuna waa amraya, maanta laga bilaabo taalladaasi waa Jenaraal Qalyare. Marka qalbigeennana waa kuway doonaan doonaa, taarikh ahaanna waa xusaan doonaa, laakiin intaa kaga hadhimayna awlaaddiisii dowladda ay mas-uuliyeed ka saaran tahay, insha Allahu tacaalana dowladdaa korin doonta haddii Alla idmo, haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuumka generaalka iyo marxuum Maxamed labadaba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, iyo intii ku horreysay shuhadada ahayd oo dagaalkan xaqa inuu ka dhimatay. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samri ima Allahayna ka siiyo. Halgankuna waa soconaya, intaa kuma istaagi doono. Dhiigooduna wuxuu la mid yahay dhiiggii ka horreeyey ee walaalaha shuhadada ah ay u shubeen diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa ayagana inuu janno geeyo, innagana dagaalkeena ku guuleeyo. Samri imaa dhammaanteen.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan, gaar ahaan ummad weynta reer Puntland, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca garsoorka dowladda Puntland, magaca culimmada Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan culimmada Rabiiciya oo ay ugu horreeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Sheekh Cali Macruuf Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed Rabiicudiin iyo dhammaan culimmada kale dhammaantoodan oo ku hadlaya. Waxaan tacsidaas tiiraanyada la wadaagayaa geerida ku timi almujaahid ashahiid Axmed Cabdi Cali Qarjab. Ilaahay naxariistiisii ha ka waraabiyo. Wuxuu ku dhintay geeri xalaal ah oo la yidhaa haakada arijaal, saasaa ragga raggii u dhintaan ayuu ku dhintay. Waa geesi ina ka wada geeriyooday isagoo difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Maanta ma aha inaynu isaga tacsiyeyno, waa inaynu isugu hambalyeyno, waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faduubaa liman qatalahum ow qataluuh." Khawaarijtu ninkay disho ama dila ayaa geed janna iska leh. Waa shahiid, waa geesi dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u weysiyey, u wafaaday. Marka waxaan dhammaan u soo leeyahay, Ilaahay naxariis iyo nabadgel naxariistiisa ha ku marnaysto ayaan leenahay dhammaanna ummaddii iyo qoyskii, gaar ahaan ciidamadii geesiyaasha ahaa ee reer Puntland ee jihaadka ku jira ayaan si gaara ugu boogaadinaya. Waxaan leeyahay intiina dhimatana ahlu janno weeye, intiina dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, intiina kalena guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo la soo hoydaan leenahay. Wa ila liqaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan u joognaa jinaasada in lagu tukado jananka. Shalay baan tacsidii dirnay oo ka tacsiyeynay. Haddana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto isaga iyo saraakiishii iyo askartii hore oo dhimatay dhammaantood. Ilaahay ha u naxariisto, samir yeemeenna Allah ka siiyo. Qolyaha isimada ah oo ka yimi waqooyi barina waxaan leenahay haddee waa isku mid, waqooyi bari waa walaalo, difaaci isku mid weeye. Marka waa ku mahadsantihiin imaanshihiina aad timaadeen, waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Isagana waxaan leenahay dembigiisa Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Raajicuun. Waxaan u joognaa jinaasada in lagu tukado jananka. Shalay baan tacsidii dirnay oo ka tacsiyeynay. Haddana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto isaga iyo saraakiishii iyo askartii hore oo dhimatay dhammaantood. Ilaahay ha u naxariisto, samir yeemeenna Allah ka siiyo. Qolyaha isimada ah oo ka yimi waqooyi barina waxaan leenahay haddee waa isku mid, waqooyi bari waa walaalo, difaaci isku mid weeye. Marka waa ku mahadsantihiin imaanshihiina aad timaadeen, waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Isagana waxaan leenahay dembigiisa Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Marxuumka generaalka iyo marxuum Maxamed labadaba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, iyo intii ku horreysay shuhadada ahayd oo dagaalkan xaqa inuu ka dhimatay. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen Samri imaan Allah hayna ka siiyo. Halgankuna waa soconaya, intaa kuma istaagi doono. Dhiigooduna wuxuu la mid yahay dhiiggii ka horreeyey ee walaalaha shuhadada ah ay u shubeen diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa ayagana inuu janno geeyo, innagana dagaalkeena ku guuleeyo. Samri imaan dhammaanteen.
Maanta Harti waxaa ka baxay geesi guurtiyaa ka baxay, geed adag baa inaga jabay. Allah casa wajalla beddelkiisa hayna siiyo, isagoo fara badan Allah hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Suldaanka waxaan la qabaa agoontii dhammaan raggii dhintay, ma aha keliya jenaraalkae, in laga warqabo. Saasaa wiilka kale ee furinta ku jiraana uu ku dhiiranaya. Waxaan kaloo la qabaa halyeeyada noocan oo kale ah in taallooyinka waddanka leeyahay in loogu magac daro. Suldaanka taana waa la qabaa, waana ku dhiiri gelinayaa dhammaan, insha Allahu tacaalaa, halyeeyada tolka iyo deegaamada iyo maamulada u halgama. Haddaynaan xusin, wiilasha dambe inoo dhiiran maayaan. Allah u naxariisto.